Ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan ayaa howlgalla lagu baacsanaya haraadiga kooxda argagixisada ee cashirka ah loogu dhigay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan ka wada nawaaxiga deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, haba ugu badnaadaan deegaanada u dhexeeya Aboore iyo sidoo kale deegaanka Jicibow oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan Aboorey, islamarkaana hormuudka ka ah halganka lagu baacsanayo haraadiga kooxda khawaarijta ee ka socda deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in kooxda cashiro labaylaawaan ah loogu dhigay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, islamarkaana farxadka kooxdii soo damaacisay deegaanka Aboorey xilligan ay ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ay ku daba joogaan, islamarkaana aysan ka hari doonin ilaa intay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin kooxdan maafiyadiimaadka ah ee baneysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Kooxda argagixisada ee damaacisay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobihii kol hore laga saaray kooxda argagixisada ayaa cashir labaylaawaan ah saacadihii ugu dambeeyey ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ay ugu dhigeen deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, iyadoona saraakiishu ay sheegeen in khasaaraha la gaarsiiyey kooxda argagixisada ay dib ay ka soo bandhigi doonaan, balse xilligan ay ku daba joogaan haraadiga kooxda farxadka ah ee soo damaacisay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, islamarkaana howlgallada ay ka socdaan xilligan nawaaxiga deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Saraakiishii ciidamada dowladda iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboorey ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, ugu baaqay inay ka qayb qaataan halganka ah lagu ciribtirayo kooxda argagixisada, inay sii labalaabaan halganka dadka reer Hiiraan ay kula jiraan kooxda argagixisada ee soo damaacisay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, islamarkaana inta ay kaga sugin xilligan gobolka Hiiraan laga saari doono kooxda argagixisada. Dhinaca kale, dadka deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa wada abaabul gurmad ah oo ay ku garab istaagayaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaasi ka wada halganka lagu baacsanayo haraadiga kooxda argagixisada banaysatay dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana bulshada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay sheegeen in mar walba ay heel iyo hoob ay la garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee argagixisada ka xoreynaya gobolka Hiiraan iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka.